Waxaan kaa rabaa inaa hooyo soo wacdo oo aa ku dhahdo ilmaha iga xanuunsan, waxaan rabaa saaxiibtay inay caawiso, habeen dambe ii soo dir. Gabadha waa gabar aad isugu fiicana, reerka xataa ay yaqaanaan. Hooye soo wacday, waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan u baahanahay saaxiibtay inaa ii soo dirto, labadii carruuraa iga xanuunsan, inaa ii soo dirtaan rabaa say ii caawiso, beri dambe way idin imaanaysaa." Waayahay ayay tiri, aabbaheedaan u sheegaa. Hooye aabbee wacday, arrintii u sheegtay, waayahay ayuu ku yidhi, waayo gabadhii waa la yaqaana, gabar la yaqaana ay ahayd. Sidaasay arrintii igu suura gashay. Waan wacay, waxaan ku dhahay arrintaasaan suubiyey, ugu dambayntii gabadha saaxiibtay xaafadeeda liigu ogyahay, waan kuu imaanayaa. Galabkii 10 saac ayaan isku imaanay. Galabkii ilaa habeenkii waan isla joognay, habeenkii waan isla seexanay. De waad dareemi kartaa laba qof oo isjecel, xalaal isku ah, habeen hal meel wada seexday, waxa dhex maraayo. Ugu dambeyntii subaxii hal meelaan ka soo wada kacnay. Anigu waan soo baxay, boosteejada baabuurta ay ka baxaan oo Wajaale aadayo ayaan isku raacnay, halkaasaan ku sagootiyey. Baabuurkiisa wuu baxay, anigu waan soo baxay, xaafadda saaxiibtey ayaan maaragtay tagay. Cabaar markaan la joogay, anigoo isla fadhino ayay hooyo wacday, waxay ku tiri: "Gabadhii haddaan soo dirayaa, sidaa ogow." Waayahay. Ugu dambeyn galabtii ayaan baxay, waxaan aaday xaafadeenii. Xaqiiqdii waad dareemaysaa, wiilaa jeclayd, reerkaaga laba mar kuu diideen, maantayna ninkaaga ah oo baxaayo, waa iska murugo aad u xanuun badan. Sidaa ay tahay waan ku qasbannaa inaan adkaysanno si mustaqbalkeena iyo aayaheena aan u dhisanno. Wuu baxay, Wajaaluu tagay, wuu isoo wacay. Wuu ka sii baxay, Jigjiguu tagay, wuu isoo wacay. Habeenkii Jigjiguu seexday, subaxii ayuu Jigjig ka dhaqaaqay, Addis Ababa ayuu galay. Sabab markuu tagay ayuu haddana isoo wacay. 2 maalin ayuu Addis Ababa joogay. Maalintii saddexaad ayuu haddana Addis Ababa ka baxay, wuxuu tagay Suudaan. Suudaan markuu tagay ayuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "2 maalinaan joogayaa, maalintaan baxayaan kusoo wacaya, Libiyan aadaan, sidaa ula soco." Waayaha ayaan ku dhahay. 2 maalin kadib wuu isoo wacay haddana, wuxuu igu yidhi: "Noloshaydii, farxaddaydii soo duceey, imtixaanada uga adkaa ayaan mari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaan Libiya tago qofka ugu horreeya aan la soo xiriirinaan noqon doonto." Waayahaan ku dhahay. Suudaan markuu ka baxay ayaa igu wardambeysay. Waan sugaa maalin labaad, saddexaad waan sugay, wiilkii waan waaye. Sugaayo maalinba maalinta ka dambayso hadal ah waan ka waayey. Runtii murug iyo niyajab. Anigu yaa ila og? Gabadha saaxiibtii ayaa ila og. Gabadha saaxiibtii ayaan mar walba u tagaa, iyadaa isoo dejiso, waa la kayraa insha Allah, way dhib badan tahay Libiya, laakiin ugu dambeyn isagoo nabad qaba ayuu kusoo wacaya, isdeji. Gabadhaasaa mar walbo aan u tegi jiray, iyadaa isoo deji jirtay. Wuxuu waqtiga socdo, 28 maalin markuu maqan yahay, waxaan dareemay culays iyo xanuun aan dhammaanaynin. Inaan iska jiifaan rabo, inaan wax qabta ma rabo, inaan wax cuno ma rabo. Hooyo mar walba waxay leedahay: "Maxay tahay gabadhaan iska jiijiifta meelaha? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Kolley waa hooyo wax dhashay. Markii aan bishii labaad ay ii bilaabanayso, oo tusaale markay bishii ii dhammaatay oo bishii labaad 15 ay marayso, ayaa hooyo waxay tiri: "Anigu sidaan kuuguma bogin, gabarh iska jiijiifto maanta o dhan cantuuf tufayso, wax suuroobay maahan. Britol isbitaalaan aadaynaa, isdiyaari." Xilligaa aniga waxaan isku ogaa Ilaahay abuuro ma leh. Hooyo way kaxaysay, isbitaalkaa la igeeyey. Baaritaan markii laigu suubiyey, waxaa la yidhi: "Gabadhan uur ayay leedahay." Aad baan u naxay. Markaase hooyo isbitaalka dhexdiisa ayay kabtina ii siibatay, igu garaacday, dadkoo dhanna fiirinaya: "Nayaa uurka kuu yeelay?" Markaasaan ku dhahay: "Hooyo, waa ku baryaa, isdeji, dadaa buuxo." Markaasay igu tiri: "Hooyo, Allah ku ceebeeya, waana ceebeysay, dadaa ka xishoonaysaa waxa aa suubisay maalintaa, waxaan suubinaysay maxaa u xishoon weysay?" Hooyo waxaan ku dhahay: "Isdeji, wax walba anaga kuu sheegaayo." Kadib waan soo baxnay aniga hooyo, meelaan wada imaanay labadeena. Waxay ku tiri: "Ii sheeg waxaa ii sheegaysid." Waxaan ku dhahay: "Hooyo macaan, xaqiiqda markaan kuu sheego, wiilkii laba mar isoo doontay oo la ii diiday ayaa nota uurkaan u leeyahay." Markaasay igu tiri: "Aaw isaga?" Hooyo, wiilka si uu lacag idinku keeno darteeda ayuu tahriib u aaday. Ani isagana waan ismeersannay. Maalintuu baxaya habeenkeeda ayaan hooyo isla jiifannay aniyo wiilka. Uurkan waa xalaal hooyo macaan, ninkaasaa leh hooyo, idinkaana shalay ii diiday. Hooyo aad u caraysan ayaa isku markii aabba wacday oo tiri: "Gabadhaadii baaritaan aan ku suubiyey, uuray leedahay, ninkii aa u diidaysan ayay uur u leedahay." Hooyo way soo kaxaysay, xaafadday imaatay. Aabba oo aad u caraysan oo noloshayda intaan noolahay cara aanan ku arag ka muuqato, ii geliyo dhahay guriga. Gurigaan galay, qolka aabbaa iga daba yimid. Wuxuu yidhi: "Sidee waxaan ku dhaceen?" Waan u sheegay, waxaan ku dhahay: "Aabba, adigaa laba mar ii diiday, wiilkii lacagtii aa ku xirteen darteeda ayuu tahriib u aaday. Intuuna tahriibka aadan ayaan ismehersannay si idinka aan nin kale igu qasbin, waayo maantay wiilkan xujaad ku xirteen oo lacaga, berin waxaa laga yaabaa nin kale oo lacag wada hadduu imaado, gabadhaana rabaa u dhaho inaad si qasaba igu darto. Sayna u dhicin, Ayaa annagu sidaa u suubinnay. Subaxii uu baxaya habeenkeeda aan isla seexannay. Aabba, uurkan aan leeyahay waa xalaal, wiilkaasaana leh. Aabba wuxuu wacay odayaashii shalay godasha imaadeen, ayuu ku yidhi arrintaasaa dhacday. Kadib odayaashii waxay ku dhaheen, wallaahi wiilkii ma joogo, arrinta waa baaraynaa. Ugu dambayn aabbo caraysan wuxuu igu yidhi, laba mid: in ilmahan aan kaa soo xaaqo ama inaa gurigaan iga baxdo, labadaa mid dooro. Uuna iga dhaqaaqay. Aan kugu soo noqdo idhaahdo jawaab ii haysid. Gabadhii saaxiibtii aan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, arrintaasaa dhacday, uuraa igu soo baxay, dhammaan reerkii way ogaadeen. Aabba wuxuu leeyahay laba mid dooro, inaan ilmahan kaa xaaqo ama inaa guriga iga baxdo. Waxay igu tidhi, saaxiib, ilmahan waa xalaal, waa ilmo jaceyl, waa ilmo qof aad aaminsan tahay oo ku jecel oo dartaada u baxay. Abaayo, marna ha ogolaani in la rido. Abaayo, aniga walaashaya tahay. Aabba iyo hooyo hadday go'aan ku gaaraan inay guriga kaa soo buriyaan, abaayo, gurigaagii labaad walaashaa macaan oo kaa weyn lagu qabo ayaa halkan ah. Imow abaayo macaan, aniga shalay jacaylkaaga waa taageersanaa, maantana waa taageersanahay. Inaan garab ku siiyo, garab walaaltinimo ku siiyane, abaayo, diyaaraan u ahay, laakiin marna ha ogolaanin abaayo in ilmahaaga lagaa soo xaaqo. Waayaha aan ku dhahay. Aabbo ay igu soo noqdo, waxaan ku dhahay, aabbo, aniga ma awoodo ilmo xalaal aan ku dhalay, aabba macaan, si walbaba ha ahaato inaan soo rido, aabbo, marna ma ogolaanayo aabbo. Marka waxaan jeclaan lahaa aabbo intuu wiilkaa ka soo hadlayo inaa ii sugto. Ma yiri, iga bax guriga, yaana kugu imaanin caawa markaan soo hooyanayo. 8 saac ay ahayd, waxaan bilaabay inaan xirxirto. Ugu dambeyntii waan baxay, waxaan tagay gurigii gabadha saaxiibtay, qol ayay siisay, halkaas ayaan deganaaday. Runtii maalin walba waxaan lahaa rajo inuu soo hadlo, laakiin muunan soo hadlin xaqiiqdii. Waan baxay, waxaan u tagay wiilka hooyadiis. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, arrintaan sidaanay u dhacday, anigu maantay uuran leeyahay, wiilkiina waan la ahay. Markaas waxay ku tiri, gabadhayda, aniga wiilkayga inaad uur u leedahay aniga ma xaqiijin karo, laakiin maalintii wiilkayga uu soo hadla uu dhaho gabadhaa anigaa qabo uurkay ii leedahay, hooyo macaan, waxaan diyaar u ahay gabar sida loo qiimeeyo loo ixtiraamo inaan kuu ixtiraamo. Laakiin maanta waxaa aawadid inuu wiilkayga leeyahay, inuu qof kale leeyahay oo dusha ka saaraysid, aniga ma ogi. Wiilkayga ha soo hadlo. Xaggana waan ka soo niyad jabay, waan soo baxay guriga gabadha saaxiibta isaga noolaa. Rajadeedu waxay noqotay inaan iska sugo wiilka maalintuu soo wactamayo. Xaqiiqdii mar walba uu telefoonkayga soo dhaco, mar walba oo fariin ii soo dhacdo, waxaan u maleeyaa isaga. Wuxuu waqtiga socdo oo uurkayga uu weynaado, sagaalkaygayaa dhammaaday, xanuun ay qabtay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.